Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada doodihii taxanaha inoo ahaa ee aan uga hadlaynay horumarka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Haddaba doodeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa arrimaha federaalka ah, iyadoo ay haatan jirto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah oo runtii laga sugayo inay wakhtiyada soo socda hirgeliso arrimaha federaalka. Su-aalaha markan la isweydiin kara ayaa waxay tahay: maxay Soomaalidu ku dooratay nidaamka federaalka ah? Xal ma u yahay dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya? Ma laga yaabaa nidaamka federaalka haddii aanu qaadanno in gabi ahaanba mushkiladaha Soomaaliya ay soo afjarmaan? 4 sano kadib waxaa shacabku ay sugayaan inay u dareeraan amaba la meel mariyo nidaamka dastuurka federaalka ah. Haddaba nidaamkani ma yahay mid dhammaystir u noqon kara oo shacabka iyo dowladduba ay hal mar u wada istaagi karaan sidii dalka guud ahaantiis looga hirgelin lahaa? Su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba waxaan weydiin doonaa oo ayla fadhiyo marti ku ah barnaamijkeenna Brofesor Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Sheekh Maxamuud oo ka mid ah jenaraalada Soomaaliyeed iyo Doctor Maxamed Aadan Farkete. Martida waa uga mahad celinayaa gebi ahaantoodba ka qaybgalka barnaamijkeennan aan uga hadlayno nidaamka federaalka. Waxaan se rabaa inaan markan ku hormaro: Soomaalidu maxay uga baahan tahay nidaamka federaalka, islamarkaana aan weydiiyo weliba xildhibaanka.
Nidaamka federaalka Soomaalida inay soo hadal qaado waxaa sababay duruufihii adkaa ee waddanka ka dhacay, haba ugu badnaadaane dagaaladii sokeeye markii ay yimaadeen, keentayna is-aamin darro iyo runtii sedbursiino iyo waxyaabo fara badan oo Soomaalidii dhexdeeda aan ku habbooneyn ay la kulmeen gobollo iyo degmooyin iyo dad kala duwan ee mujtamaca Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwan ka soo jeeda ayaa si loo kala xadeeyey. Horta marka ugu horeyso, ama qaab geographically ha noqoto, ama qaab bulshadeed ha noqoto, ama qaab maaragtay ee dhaqan dhaqaale ha noqoto, bal horta dadka waxa ayaga markaa dhibaatada hadda taagan ayaga ee lagu kala badbaadin karo in loo helo xal iyo nidaam, maadaama kii isku hayay uu burburay. Marka dan baa la mooday. Dan baa la mooday marka federaalka.
Waxaan siinayaa generaalkan siinayaa. Haye generaal.
Anigu horta qof ahaan iminka waxaan u arkaa nidaamkan waa nidaam hor yaalla, kana soo gudbay heer maaragtay la ansixiyey dastuurkii markii la ansixiyey. Waxaan imika nahay sida uu qeexayo dastuurka hadda na hor yaalla, Jamhuuriyadda Federaal ayaan nahay.
Jamhuuriyad federaal.
Anigu waxaan oran lahaa jamhuuriyaddii saddexaad weeyaan, waayo jamhuuriyaddii ugu horreysay waxay ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ka bacdi tii maaragtay ka dambeysay oo kacaanka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, iminkana waxaa timid Jamhuuriyadda Federaalka. Now anigu sidaan u arkayo
Maxaa marka lagu doortay xilligan adag?
Mushkiladdu waxa lagu doortay waxaan u arkayaa inay un iska tahay inaynan waxba ku salaysnayn ee ay iska tahay hogaamiyayaashu ay halkaas kula dhacday iyo dadka kolley wax la maaragtay Halkaas unbay kula dhacday.
Wixii hore oo kale la samayn jiro kale. Haye, doctor.
Waayo sababaan rabaa inaan sii sheego. Qabyaaladda ama tribalismka iyo federalismka sidii la isu waafajin doonaan weliba lasii yaabana.
Haye, taa su-aashaas waa iigu jirtaa, waa u imaanaya doctor. Haye, bal marka hore maxay ku dooratay Soomaalidu nidaamkan?
Mid hadda la iska qaatayna ma aha. Intaan Soomaaliya xornimada aysan helin ka hor, xisbiyadii markaas u tartamayay inay ka qayb qaataan xukuumaddii ugu horeysay, xisbiyadaas waxaa ku jira xisbi u doodaya federalism ayaa ku jiray, oo dadka maaragtay koonfurta dega ay markaas ay aada u rabeen in nidaamka la qaadanayo markaasba uu noqdo nidaam federaal ah, laakiin taasi ma dhicin. Jajabka kadib marka qaab qabiileed ayaa loo dagaalamay. Dan waxaa la ogaaday in qabiilna qabiil uusan ka adkaan karin, Soomaalina ay u baahantay inay wada noolaato. Dan waxaa la yidhi, bar wixii hore waa soo tijaabinee, maxaa system kaloo jira adduunyada oo annaga aan la qabsan karnaa? Marka waxaa xasuustaa doodahan oo kale hore u dhaceen 2004kii iyo wixii ka horeeyey Mbagathi, in badanaa la fadhiyey. Waxyaalaha laga dooda waxay ahaayeen federalismka mana anfaca mana ma anfacayo. Marka waxaa laisla gartay markaasiba In la qaato.
in la qaato.
Marka ma aha fikirkaasi fikir cusub ma aha.
Laakiin 2004kii, haye generaal.
Sida uu carbaabay walaalkay muxuu Farkeeto, waxaa weeyaan Arrinta federalismku waktigaas dad baa qabay ama rijinaa qabay in federal laga dhigo. Waxaan u malaynayaa inay tahay 50aadkii ilaa 60aadkii dhexdeeda HDM. Taa macnaheeda waxaan u arkaa anigu inaynan federal system aynan ahayn, laakiin raximahullah Sheekh Cabdullaahi Begedi arrinta uu aasaasay waxay ahayd arrin ijtimaaci ah oo cilmiyeysan oo HDM na ay ku samaysantay. Laakiin horta waa inaan ka bilowno, Soomaalidu horta ma qabaa'il baa mise waa hal qabiil? Waxaa la ogyahay haddii cilmiyan loo hadlo Soomaalidu waa hal qabiil, waayo hal luqad bay ku hadashaa, hal diin bay leedahay, waa badiyaa isku dhaqan. Laakiin aniga problemka ma u qabo inay tahay unitarygii ayaa ku baaba'ay waxyaabahaas iyo wax la mid ah. Waxa weeyaan waa arrin dhaqan ku salaysan baan qabaa anigu, maaragtay.
Waa tahay. Hadda Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid ah. Miyaanay jirin marka wax kaloo ka habboonaa federaalka oo la sameeyo inta xal loo helaya arrimahan, xildhibaan?
Waxay yidhaahdaan berisamaadkii ugu roonaa ee Soomaaliya democracy soo martay, laakiin cudur aanan meesha ka bilaabanin Soomaaliya maanta ma haysto, sababtoo ah markaa eegtid degmooyinka xataa nidaamka loo qeybiyey ee kuraasta baarlamaanka lagu soo galo waxaa lagu salaysiiyey qaabadan fahmi karin. Meel populationkeeda laga yaabo inay degan yihiin boqolaal kun ayaa waxaa laga yaaba in hal kursi la siiyey. Meel aad populationkeedii aad arkaysid inaynan ku noolayn xataa 500 qofood ayaa shan kursi baarlamaanka laga siiyey.
Su-aasha usoo laabatay, professor.
Markaanu imaado su-aashaadi, Al-Shabaab waxaa la mid tahay USC, SDM, SNU, kan waxyaabihii lasoo mari jiray, scenario cusub oo maalin walba la imaanayay oo la gudbayay laga tegayay unbay ka mid tahay, ma gartay? Ayadana waktigeeda haddaba Xamar way ka gudubtay, Afgooye way dhaaftay, Shabeellaha Hoose way ka gudubtay, way sii socotaa, ma gartay? Ayadana way iska dhammaanaysaa xilligeeda.
Horta eegay, systemkan federaalka ah adduunka dalal badan buu ka jiraa. Eegay, Tanzania waa federal, Ethiopia waa federal maanta, laakiin Tanzania intee qolobaa ku nool, intee af bay kala leeyihiin? Ethiopia intee qowmiyadood baa ku nool? Dalkan wuxuu leeyahay dhaqan iyo tradition. Okay, hadda xildhibaanku wuxuu ka dhawaajiyey, dad badanna ay dhahaan ka cabanayaanna, saxna ila ah, cadaalad darro. Ummaddanna waxaa burburiyey oo dhibaateeyey waa cadaalad darro, waa qabyaalad. Waxaa weeyaan qofka oo aan wixii oo astaahila helin oo laga hormariyo, nepotism ay timaado. Horeyna way u dhacday, wayna dhacaysaa. Taas macnaheedu ma aha inuu ama systemka unitaryga uu xun yahay ama systemka federaalka uu xun yahay. Xataa jabhadaha waxay ku dhisan yihiin qabyaalad iyo cadaalad darro iyo banditism. Waanan arkaynay dalka waa la bililaqaystay meel kasta, tuulo kasta, taa looma arxamay. Muxuu ahay marka federalismka iyo unitaryga ma joogta arrintu. Maanta waxaanu haynaa inay jamhuuriyaddanu ay tahay jamhuuriyad federaal ah.
Ha ahaato. Hadda su-aasha waxa weeye,
Waxaa soo hartay, waxaa tiri muxuu ahaa?
Deegaano badan ayaa gacanta ku haya.
Deegaano badan bay gacanta ku hayaan.
Ma kale laga horumarin karin federaalka?
Maya, anigu ma qabo, sababtoo ah system baan doonaynaa lagu dago.
Waa tahay. Halka ii joog marka haddaadan doonayn. Doctor haye.
Security waa priority number one waaye, waa muhiimadda koowaad waaye, laakiin haddana qaladaadkii hore u dhacay laguma celin karo. Hadda markii xukuumaddii oo maaragtay kacaanka markii la ridayo oo kale, jabhadaha ku kacay, jabhadihii ku kacay intay meel wada fadhiisteen ma dhihin markii annaga aan xukunka la wareegno maxaan qabanaa, sideen wax ka yeelnaa, systemkeen awood qaybsi noocaan galnaa, lama dhihin.
Waxaan rabaa su-aashaas marka inaan intaa uga gudubno, su-aasha kaleeta aan u gudbo. Dad badan oo Soomaaliyeed way maqlaan, idaacadahay ka maqlaan Jamhuuriyadda Federaalka in baarlamaanka federaalka ka doodaya. Federaalku sideebuu u shaqeeyaa? Suurtagalse ma tahay nidaamkan federaalka ah inuu yareeyo awooddii dowladda dhexe, xildhibaanka?
Federaalka
See u shaqeeyaa marka hore?
Federaalka wuxuu u shaqaynayaa horta sidiisaba waa gobollo, laba gobol iyo wixii ka badan oo isu tegay oo markaas ahdaaf oo iyaga mushtarak ay ku yihiin iyaga ay samaysteen maaragtay budgetkooda u gaarka ah.
Professor, meesha su-aalo badanaa ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya misaal ahaan hadda Jubbooyinka oo kaleeto, Way fadhiyaan, dastuuray samaysanayaan, sharciyaa loo samay, maamulay dhisanayaan. Dowladdii waxay leeyihiin soo faragelin. Madaxweynuhu wuu hadlaya, wuxuu leeyahay war annaga fududeeyaalaan nahay. Waa saddex qodob ku dhegay madaxweynuhu, uu yidhi dowladda dhexe waxay awood u leedahay inay fududayso, inay kaalmo gaarsiiso, inay wax ka ogaato arrimaha socdo sida maaragtay khayraadka oo kaleeto. Marka awooddii dowladda dhexe maxay ma yaraan kartaa haddii federaalka la yidhaahdo? Doctor ku imaanaya adiga, generaal.
Okay, horta ugu horeyn waxaa weeye nidaamkan federaalka oo jamhuuriyaddan ay qaadatay wuxuu u baahan yahay in asaga laftiisa ummaddii la baro, laga dhaadhiciyo. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo dowladdu inay qeexaan nooca federaalka oo aan qaadanayn si dadka loo ay u dirsaan.
waxa uu yahay
Federaalka micnihiisa wuxuu yahay awood qaybsi. Waxaa awoodda qaybsanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, intay tiro ahaan intay raba ha noqdaan, ayaa awoodda qaybsanaya. Taas micnaheedu muxuu yahay marka? Awoodda dowladda dhexe way yaraan doontaa. Federaalku wuxuu leeyahay shan mabda. Shantaas mabda midna ma maqnaan karo. Shantaas mabda mid ka mid ah hadduu maqan yahay, then waxaa qaldan. Mabaadida maxay yihiin marka? Midda ugu horeysa waxaa waaye shuruucda inaysan isdhexgelin. Sharciga dowladda dhexe iyo tan goboleysiga shuruucdooda inaysan isdhexgelin oo overlapping aysan dhicin waa mid. Labo, in mid kaba midka kale sharcigiisa uusan bedeli karin iyagoon ku heshiinin. Saddex, waa inay jiraan mechanism oo dowlad goboleedyada lagu mathalayo dowladda dhexe. Waa tan aad profesorka daa ka dhawaajiyo oo aqalka sare ahaa. In ay jiraan wax la yidhaahdo conflict resolution, ay jiraan qaab marka oo labada group ay hadday isqabsadaan lagu kala saaro, oo maaragtay constitutional court oo kale, maxkamad dastuuri ah ama maxkamad oo sare ah kale inay meesha jirto ayaa loo baahan yahay. Marka annaga hadda dhibkana haysta waxay tahay wixii dhan weli nooma diyaarsana. Si waqtiga looga faa'iidaysto oo maaragtay hadda isqabsiga socdana looga baxo, in la sameeyo guddiyo madax bannaan oo dastuurka hadda ku qeexan yihiin. Guddiyadaas madax bannaan ayay hooshooda tahay inay dowladda ka saacidaan hirgelinta waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay. Waxaa ka mid ah truth and reconciliation waxa la yidhahdo. Dadki way is haystaan, waa la is qabsanaya. Marka waa horta waa intaan maamul iyo waxba aadan dhisin ka hor, waa in marka hore dadka dib u heshiisiin loo sameeyaa. Dib u heshiisiinta marka loo siiya hooshaasi dad oo maaragtay ka madax bannaan dowladda howshaa hor u kaxeen. Waa in la sameeyaa maaragtay commission oo maaragtay oo dastuurkii kasii shaqeeya. Marka commissionadaas ama guddiyadaas madax bannaan ayaa ah priority ugu horeeya dowladdan laga rabo hadda inay sameyso si howsheeda ay ugu fududaato.
Mid kale aniga aan qabaa horta waxaa waaye dadka shacabka ah waxay u tukadaan sida madaxdooda u tukato. Waxaan dhan oo la isku wareerinayo, la isku daalinayo, aniga waxaan u arkaa meeshaan Soomaali waxay isu dagaashay qabyaalad. Qabyaaladana dhaqankay ka mid tahay Soomaalida. Cudurkaasaa horta u baahan in la daaweeyo awalan. Iikaadi laguma inaanan lagu gabaninaan la rabaa federalism iyo xagga iyo heblaa isku dirtay iyo waxaas. Nidaamkan federaaliga ah waa nidaam fiican. Siyaasiyiinta muddada dheer ka soo shaqaynaysay in nidaam la helo oo haddana noo keenay, ayagaa loo baahan yahay in ay implementationkiisina si cad ula yimaadaan.
Soomaalida waxyaabo badanaa dhibaato ku ah. Marka ugu horeysa qofka Soomaaliga waxa u taba amniga ka mid ah, waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ka mid ah, waxaa ka mid ah cadaaladda ka mid ah, waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Soomaalida waxaa lagu sheegaa inay musuq maasuq iyo ayada dhanba corruptions ka socotahay, madaxdeedii iyo shacabkeedii waxay dhan isku qasmeen. Ma laga fikiray nidaamkan federaalka haddii la qaato in uu ama musuq maasuqu siyaadin karo ama inuu yarayn karo? Waxaan ku hormarayaa Professor Dhalxa.
Marka waxaa hadday madaxdii ay qalloocan tahay, shacbigii horta ma toosayo, oo sida uu sheegay waayo waxay ku tukataa uu yidhi diinta markaasi ay madaxdeeda haysato. Haddii ummaddu ay xuquuqda ay ka siman tahay, khayraadka dalka qaybsigiisa ay ka siman tahay, awood qaybsigu ay ka siman tahay, nin walba uu qanacsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed, kursiga dadka ma wada deeqa, cadaaladdaa deeqayso, nin walba wuxuu noqonayaa happy. Laakiin marka adiga ina adeerkaaga inta isoo fadhiiso aad tidhaahdid, dul yarna xagga iga gey, ma aqaaniyo, iga fogey adiga aad tidhaahdid, wixii ummadda ay u baahnayd ee ayadoo ka gaajaysan adiga aad ka samaysatid intii la doono, Yacni shacbiga maalin walba oo ku arkaya ayagoo gaajaysan, adiga aanaad daarasi jeexanaysid oo aad maalin walba adiga dhaqaalo aadan lahayn adiga aad ku naaloonaysid, reerkaaga dadka aad oga dhigaysid, ma aragtay, tuurta inta kale inay hoos u eegaan adiga aad ku fakaraysid. Wax weliba ee fura soo baxo, waxbarasho ha noqoto, shaqo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wax kasta horumar ha noqoto, oo adiga aad doonaysid inaad adiga iyo wixii kaa soo batay iyo gobolkii degmada adiga aad ka soo jeedid inaad adiga aad usii maaragtay xariisid, ku eegan maayaan dadkan, ma gartaya, kuna fiirsan maayaan, waana iska kaa xoreynayaan adiga iyo isticmaalka. Waxaad ugu kala duwantihiin ma jiraan. Soomaali baan wada nahay iyo isku afaan nahay iyo isku diinaan nahay shaqayn mayso, ma gartaya. Haddaan isku mid aan wada nahay, aan ka wada sinnaano inta aad sheegaysid xuquuqda sidaan uga wada simannahay. Laakiin marka la yidhaahdo aniga Shabeellaha Hoosaa laga hadlayaa, inta hal reer lagala soo dhex baxo ya, inta kalena la yidhaahdo idinka noo kaadiya, ma gartaya, nimankaana calanka idin sida ya ayaa maaragtay kusoo wada tukanaysa gadaashiisa. I'm not going to accept that, ya, ma gartay. Waxyaabaha la arkay waxaasi ka mid tahay ee haddana socda.
Ani horta mid aan ku raacsanayn xildhibaanka iyo saaxiibkay waxaa waaye, Soomaalida aniga waxaan qabaa inay hal qabiil tahay, laba qabiil ma aha. Waa qabiil u kala qaybsama qolyo ama tribe u kala qaybsama clans, laakiin haddana way jiraan dad qaarna aan dhihi karo minorities waaye, dadna dad tiro badan waaye oo Soomaali ah.
Waa u imaan su-aasha qabyaaladda u fakanaysaan.
Jiraan.
Su-aasha qabyaaladda, su-aasha qabyaaladda waa u soo socdaa. Waxaan rabaa inaan timekeeda idin siiyo, laakiin waxaan rabaa inaad ha iyo maya mid tiraahdo. Musuq maasuqa ma yaraynayaa? Haye doctore, aan ku siiyo mid. Ma yaraynaya mise ma yaraynaya qabyaaladda, aan iraahdo corruptionka ama musuq maasuqa, nidaamkan federalismka, mise wuu kordhinayaa?
Aniga waa kordhinaya ma dhihi karo, waa yareynaya ma dhihi karo.
Haye, doctor.
Waxaan u arkaa inuusan waxba ka tarayn haddii aan la bedelin.
Mar kastoo awood la baahiyo, federalism waxaa waaye baahinta awood waaye. Mar kastoo awood la baahiyo, corruptionka waa yaraanaya. Suu ku yaraana waxay tahay dad badan ayaa more accountable ku noqonaya meeshii. Hadda ka soo qaad federaalka oo kale, haddii aysan jirin oo unitary system uu yahay, yacni baarlamaanka awoodiisa yacni aad u ballaaran tahay, dadku way xisaabtamayaan, way yaraanayaan oo hal wasiir laba wasiir la xisaabtamayaan.
Su-aasha aad dhammaantiin dadka Soomaaliyeed xataa ama na daawanaya ay aadka u xiiseynayaan waxa weeye, Soomaalida qabyaalada kama dhammaato, waa sax, dhowr jeer idinkuna waad ku celceliseen. Hadda nidaamkan federaalku ma la oran karaa wuxuu sii xoojinayaa qabyaaladii, maadaama qabiil walba la yidhi adigu waxaaga isku samayso oo waxaaga adigu rukumada usoo aaso? Mase laga yaabaa dadka hadda uu generaalku tilmaamay ee la yidhaahdo waa laga tirada badan yahay inay xaqooda helaan ama ay waayaan? Generaalka arrintaa aan rabaa inaan marka hore siiyo.
Waxaa weeyaan, aniga waxaan qabaa inay aad usii kordhinayso qabyaaladda, in ay aad usii kordhinayso cadaalad darrada, in ay aad usii kordhinayso dadka lagu taagsanayo haddii aan la samayn, aan la raacin nidaamka sida uu u qoran yahay, oo dadkana aan aynan helin cadaalad, haddaynan helin muxuu ahaayey musuq maasuqa aan la baabin. Musuq maasuqa ma qabo inuu federal iyo devolution iyo ku baaba'ay. Wuxuu u baahan yahay, waana caadi, waxaa jira hay'ado control, waxaa jira shuruuc lagu control, waxaa jira shuruucdii inay hirgalaan, waxaa jira inay ka timaado madaxda example lagu daysado inay noqdaan.
Hadda ka hor baa waxaan orama kaaga kulelihi kaygan ana iskale. Waxa meesha la isku haysto oo aanan qarsoonayn horta waa taa Shabeellaha Hoose. Matalan marka example uga soo qaadano degmo ka mid ah, matalan Afgooye soo qaatay. Afgooye waxay deris la tahay Balcad, Muqdisho, sidoo kale Marka iyo maaragtay degmooyin kale. Haddii Balcad matalan ninka reer Afgooye inta uu tago uu doonaya inuu councilka uu ka mid noqdo ama inuu xataa uu u shaqo tago ee la yidhaahdo reer Balcad ma tihida, naga noqo, ma garatay? Ka waran haddii ninka reer Balcad uu ku fakero inuu Afgoy u yimaado, asiga uu guddoomiye u noqdo, ma garatay, asna uu shaqo ka soo waayey muwaatinkii reer Afgooye inuu Balcad xataa ka xamaasho? Way fahamsama horta dhegayso, dhibaatada taaganaan kuu sheegaa, problemka yaalla, ma garatay? Su-aasha ha.
Su-aalaan qabaa.
Ha.
Yaa waaye qofka reer Afgooya ama qofka reer Balcadka oo lagu tilmaami karo?
Masalan tusaale, degmooyin badan baa ka dhacday, dad badan oo Soomaaliyeed oo iyadoo gobolladii iyo dalka, iyadoo dalka oo dhanna la leeyahay waa loo wada siman yahay, ma garatay, oo aanan diyaar u ahayn gobolladooda In xataa nin bitonia inuu shaqo ka helo uu yiraahdo.
Afgooye ma ii sheegaysaa, xildhibaan, termiska ah reer Afgooye lagu noqonayo?
Afgooye waxaad qoqonaysaa Afgooye, taas dastuurka la isku dagaalay. Waxaa la yidhi ku dhashay iyo ama u dhashay, ayadoo laysku haysto waa u dhashay aa la leeyahay. Ninka deegaanka u dhashay rasmiga ayaa ka noqonaya, ma aragtay, councilka ama ka noqonaya, ma aragtay, maamulka, ayaa qolo kale ku doodayso ee iyadana maya ku dhashay. Hadda ku dhashay waaba laga gudbayba, u dhintay baaba timid hadda u dhintay ma gartay adiga waa timid.
Halkaasaan
Doctorka ku imaanaya, doctorka isi hay.
Horta arrintan federalismka iyo qabiilka waa arrin oo maaragtay xoogaa yara tricky ah waay oo xasaasi ah, laakiin horta inaan kala saarno waaye qabyaaladda iyo qabiilka. Soomaali qabiil way tahay, hal qabiilna ma aha, waa dhowr qabiil oo kala dhaqan gedisan, kala af ah, kala maaragtay oo maaragtay in terms of maaragtay marka loo baxo wax soo saarna kala gedisan waaye. Qaarna waa dad oo maaragtay reer miyi ah oo maaragtay geel dhaqasho u badan, dadna waa dad deganoo beeraley u badan waaye. Afgooye waa la ogyahay taariikhda cidda degan iyo cidda maaragtay loogu yimid waa la ogyahay. Afgooye hadda Shabaab waa laga xoreeyey. Hal isweydiiba, hadda Afgooye inta qof oo madax ka ah imisaa ah dadkii waddankaas u dhashay ama deegaankaas u dhashay, imisaa ah? Waa less than 10%. Mid aan kusii daro marka mid kale, federalismka marka qabyaaladda ma xoojina ma yareynaa la yidhi, mogtahay waa inay meesha laga helaa. Had barakacyaalaa jira oo hadda Xamar buuxo oo meel kasta ay joogaan. Qofkii koonfur ka barakaca oo waqooyi aada wuxuu weligiis ahaanaya barakac, qof oo qaxooti ah oo waxun loo raadinaya weligiis ahaanaya. Qofkii waqooyi ka soo barakaca oo koonfurtii beeraha yimaada isagaa maamul dhisaya oo deegaanka degaya.
Generaal.
I don't, horta totally waa idinku diidanahay taas labadiinaba. Waxaan idinku diidanahay horta xildhibaan kelmadda ama ku dhashay mise waa u dhashay ama waxaa waaye xanuunka oo dagaalka waaye. Qofka bini aadanka ah oo Soomaalida ah oo ku dhashay Afgooye, reer Afgooye waaye. Taariikhdana way caddaynaysaa oo dad badan ama ha noqdeen Soomaaliya waxay ahaydaan qabaa aniga dad oo taariikhdeeda markaan raacno dad reer coast ah, dadka oo centralka ah oo Afgooye iyo beeraha iyo halkaan ka bilowda iyo ceelasha ilaa iyo Gaalkacyo iyo meelaha sii tag, iyo dadka xoolo dhaqatada ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka anoo soo gaarnay qaybihii dambe ee doodeenna, goor dhowna soo gabagabayn doonaa. Dad badanoo na daawanaya waxaa laga yaabaa inay yacni federaalka marka laga hadlayo ay dhahaan: "War Soomaaliya maxaa faa'iidaha ugu jira federaalkan? Muxuu yahay nidaamkan? Ma wuxuu ka mid yahay maaweelooyinkii hore oo kale sida isbahaysiyo, maamul goboleedyo, waa maaragtay maxaakiim, USC kidifran, hadba standard laga soo maraya? Ma mid ka mid a maaweelooyinkiiba oo la rabo in Soomaalida lagu sii maaweeliyo 40 sano iyo waxa ka dambeeya, mise faa'iida ugu jirta federaalka Soomaalida, xildhibaanka?
Faa'iida ugu jirto. Sababta ay ugu jirto waxay tahay, waxaan ka soo hadalnay waxa kalifay oo min xayth siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho intaba waa soo sheegnay, dhaqan even, ma garatay? Maalan aniga kaba soo qaad biia, waxaan ka soo jeedaa beeraley ah. Soomaaliya maanta hal gobol haddii loo ma aragtay sameeyo qaabkii dowladnimo loogu talagalay ee waddankaasi la doonaya in lagu horumariyo, gobol Soomaaliyeed oo maanta aan lagu filnayn male. Ama ha noqdo mid beer hodan ku ah, ama mid xoolo ku ah, ama mid kalluun iyo bad haysta, ama mid ma aragtay waxyaabo kale.
Adoo raalli ah kaa dhex galo. Gobolladu way kala khayraad badan yihiin. Haddii maamul inta la sameeyo la yidhaahdo cid walba gobolkayga lama soo geli karo.
Dadku maya, ma iska Dadku Soomaalidu aan dhamaysta, dadku Soomaalidu meelaha ay jahanamo ay u malaynayaan gobollada qaarkooda, haddii sidii loogu talagalay ee dowladdu iyada ay wax ugu qabato, gobollo Soomaaliya oo dhan ee iyada wax tari karaan ayay noqon karaan.
Kuwii aan khayraadka haysan la yeelaya.
Ha.
Eegay, waxaad yaree moodaa inay na wareerin Waxaad yaree moodaa inuu waqtigu na wareerinayo.
Nahayo, noo soo koobaysaa.
Eegay, gobollada way kala yihiin. Meelo waxaa jira tribal areas ah oo kalaanada Soomaaliyeed qaarkood ay degan yihiin oo ku badan yihiin, oo intaas keliya ay degaan, hal qolo keliya ay degto ama laba qolo ay degto. Meeshan kale oo webiyada Waa dhulka Soomaaliyeed.
Laysla leeyahay.
Waa isla leeyahay, of course. Let me finish, let me finish, let me finish, let me finish. Aan dhamaysto, please, aan dhamaysto, aan dhamaysto, please, aan dhamaysto. Waxaa waaye dhulkan waa la wada leeyahay, of course, because waxaa caddaynaysa isirka Soomaalida, ama ha noqdo Jileec ama ha noqdo Jareer, way degaan dhulkan wayna ku beerteen. Gobolka Banaadir Soomaali oo dhan ayaa maaragtay waxaa galay maalkeedii iyo xooggeedii iyo xudunteedii. Bay iyo Bakool kadalika, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa basket breadkii Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya dhanna waa degan tahay, Jileec iyo Jareer.
Waqtigan ayaa.
Horta ani waxaan aaminsanahay federalismka haddii sida dhabta ah loogu talagalay loo hirgeliyo, faa'iido weynaa ugu jirta Soomaaliya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah gobol, maamul goboleed kasta wuxuu ku dadaalayaa inuu isku filnaado, ama ha lahaado natural resources ama yani ha la khayraad dabiici ha lahaado ama yuusan lahaanin, laakiin wuxuu isku dayay bal inuu ishormariyo. Labo, wuxuu isku dayayaa in maaragtay adeega bulshada uu gaarsiiyo dadka deegaanka ah, ayuu aada isugu taxallujinaya. Taasa waxay keenaysaa marka inay meesha ka yaraato waxa la yidhaahdo marginalizationka, oo ah in dadna maaragtay ay si fiican u noolaadaan, dadna maaragtay ay dhulka yaalaan. Xalka meesha ku jira.
Maamahayahana la iswaafajiyo oo dadka aaminsan af daboolan dahab iyo dadka qaylshaa ma qado, iyagana ma aragtay iyo niman hadda weyni waxba siiso, iyaga laiskugu keena hal meel.
Waxaan rabaa marka su'aalaan rabaa inaan idin siiyo, su'aalaan rabaa inaan idin siiyo. Su'aashaan idin siinaya waxay tahay, aan rabaa inaan weliba barnaamijkeenna waqtigan ay kusoo gabagabayno. Soomaalidu federaalka ma fahamsana, sidee loo bari karaa marka si aan annagu u noqono dad wixii yaqaana oo ilaashanaya oo dhowraya oo isku tixgelinaya? Doctorka ay.
Federalismka horta fikirkiisa fikir xun ma aha. Marka hore mabda waa in negativity laga ilaaliyo.
Iskoolada miyaa lagu dhigayaa, ma warqadaha darbiyada, ma media lagala hadlayaa, ma maxaa see la yeelaya?
Siyaabo badan waxa dhan waa la sameynaya.
Qofku wuxuusan baran kuma dhaqmi karaan.
Waa in la sameeya waxa la yidhahdo community education. Community education waxaa waaye haba xasuusta waqtiga kacaanka Siyaad Bar wuxuu sameyn jiray shantaraa jiri jiray oo dadka lagu hanuunin jiray oo kacaankii la bari jiray.
Degmooyinkii.
Waa in barnaamijkaas la mid ah in la sameeyo oo dadka loo sheegaa in maaragtay nidaamkani su u shaqeynayo uu yahay nidaam iyaga dan ugu jirto, wuxuu yahay wuxuusan ahayn loo kala qabo.
Haye, Generaal.
Sidaas oo kale aan qabaa in maaragtay la baahiyo. Horta kow waa inuu baarlamaanku bartaa oo kuna kalsoonaada.
Inay bartaan.
Kadibna in bulshadii
Waxaa lagu weydiin karaa maxaa haddaysan aqoon ay u ansixiyeen?
Okay, miidiyada waxaan qabaa marka in la isticmaalo miidiyada, in la isticmaalo muxuu ahaayey, in la aado. Markaan leeyahay baarlamaanka naftiisa inuu barto, waxaa fiican inay la fiiriyo Sistemyada federaalka ah oo jira, marka midka ugu haboono annaga implementationkiisa aan qaadan karno.
Macallimiin u noqdaan.
Laakiin waxaan qabaa in la isticmaalo miidiyada, in la isticmaalo curriculumka iskuulaadka, miyiga la gaarsiiyo, dadka laga dhaadhiciyo nidaamkaas aan qaadanay.
Waa su-aasha ku habboon. Miyigoo kale see federaalka loo gaarsiinaya oo la dhihi karaa Gaalkacyo waxaa wax kula wadaaga Baydhabo?
Macno male haddii reer Gaalkacyo madax adeeg iska dhaafaan, reer Baydhabo waa qaadanayaan. Waxa waaye haddaba waa kana Galmudug soo lama samaynin, Baydhabo intaynan qaadan ayagaa qaatay.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, doodayadii maanta oo aanu ku eegaynay arrimaha federaalka intaa ayaan ku soo gaabinaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa martida barnaamijka ka qayb gashay, Professor Maxamed Cumar Dhalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Sheekh Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dalka Soomaaliya, iyo Dr. Maxamed Aadan Farkeete oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan markaa idinkaga mahad celinayaa daawashada ee doodan. Dib intaan ugu kulmi doono midtan oo kaleetana, waa anigoo Cabdiqaadir Dulyar oo idin leh nabadgelyo.